Conversation between a teacher and a student. Wada sheekaysi u dhexeeya macallin iyo arday. Hello, how are you? Hello, how are you? Haye, sidee tahay? I am good. And you? I am good. And you? Waan fiicanahay. Adigana? I'm fine. I'm fine. Waan fiicanahay. Bring me your homework notebook. Bring me your homework notebook. Bring me, ii keen, your homework, homeworkgaaga, notebook, ee buugga casharka. Ii keen homeworka. Bring me your homework notebook. Ii keen homeworka. Sorry sir, I forgot my notebook at home. I forgot my notebook at home. Sorry sir, waan ka xumahay mudane. I forgot, waan soo ilaabay, my notebook, buuggayga casharka, at home, ee guriga. Guriga ayaan ku soo ilaabay buugga casharka. Do you do your homework? Do you do your homework? Ma sameysaa homeworkgaaga? Ma sameysaa homeworkgaaga? Yes sir. Yes sir, but I left my notebook at home. But I left my notebook at home. Haa mudane, laakiin buuggayga waxaan ugu soo tagay guriga. Next time carry your notebook. Next time carry your notebook. Next time, marka xiga, carry your notebook, soo qaado buuggaaga casharka, ha soo ilaabin. Okay, carry your notebook, soo qaado buuggaaga casharka. Vocabulary. Vocabulary waxaa la lahaa erayo. Erayada kor ku qoran waaye oo hoos aan ku keeno. Okay, note. Note, note waxaa laga wadaa cashar. Kor waxaan kusoo aragnay notebook, macnaheedu waa buugga casharka. Okay, forget. Forget waa ilowsho. Ilowsho, ha, waxaa ilowda. Tusaale, kor waxaan kusoo aragnay "I forgot my notebook", soo ma xasuustaan? Ha hey. Waxaa ku xigo sir. Sir, mudane. Sir waa mudane. Carry. Carry waa qaaditaan. Sir waxaan kusoo aragnay kor, "Yes sir" markii la dhahayo, soo xasuuso. Carry. Carry waa qaaditaan. "Carry your notebook" markii la dhahayo hoos cashar ku dambeeyo. Good. Carry waa soo qaado. Okay, intaan dib ugu kulmayno dee, like saara, like saara.